Soo dhowow, waxaan kula wadaagayaa dhammaan waxyaabaha ku saabsan laabdilaaca ama laabjeexa. Si kale haddii aan u dhigo, waxaan kuu sharaxayaa waxa sababa, sida lagu garto, calaamadaha laabjeexa ama laabdilaaca, ka hortegistiisa iyo sida loo raadsado daaweyn sax ah. Aan ku bilaaboe, waa maxay laabdilaac ama laabjeex, caafimaad ahaanna loo yaqaano GERD? GERD waxaa loo soo gaabiyey gastroesophageal reflux disease, oo ah xanuunka ku dhaca tuubada cuntada iyo caloosha, oo macnaheedu yahay in cunnada caloosha gashaa ay dib u soo noqonayso. Aan kuu sharaxo. Marka aad cunto liqdo, sida caadiga ah waxay raacaysaa tuumbada cuntada ee loo yaqaano esophagus. Hoos ayay u raacdaa ilaa ay caloosha gaadho. Caloosha marka ay gaadho, waxaa jira albaab yar ama muruq sida albaabka u shaqaynaya oo furmaya marka dusha laga cadaadiyo ee ay cuntadu dusha ka cadaadiso. Waxaana loo yaqaanaa muruqaasi lower esophageal sphincter. Waxa ay shaqadiisu tahay inuu cuntada ka diido inay dib u soo laabato kadib marka ay gasho caloosha. Haddii aanu jiri lahayn muruqani ama albaabkan yari, cunto marka aad cunto maad foorarsan karteen, sababtoo ah dib ay u soo noqon lahayd cuntadaasi. Haddaba marka muruqan ama albaabkani uuna si saxa u shaqaynaynin ayay dhibaatadu bilaabmaysaa. Waxaa dhacaysaa inay asiidha calooshu dib u soo raacdo dhuunta iyo hunguriga oo ay keento laabdilaac ama laabjeex, ama aad xanuun iyo olol oo kale ka dareento laabta. Sidoo kale acidkaasi waxa uu soo socon karaa ilaa afka, oo waxa aad daacaysaa daaco qadhaadh oo mararka qaarkoodna ay la socoto acida lafteedii. Waxaana ay xaaladani keeni kartaa cuna xanuun, iyo haddii aad allergic leedahayna waa ay kaaga sii dari kartaa. Calaamadaha laabdilaaca ama laabjeexa waxa aad loo arkaa markaad cunto cunto kadib iyo marka aad jiifsato, sababtoo ah waxaa si weyn u furmaya albaabkii celin lahaa soo noqoshada cuntada iyo acidka caloosha. Waana sababta dadka laabdilaaca daran leh loogula taliyo inay barkimo dheer ku seexdaan si aanay acidu dib ugu soo noqonin. Keliya ma aha cuntada kadib xilliga la dareemo laabjeexa ama laabdilaacu, ee waxaa la dareemaa xilli walba oo pressureka ama cadaadiska caloosha uu bato. Tusaale ahaan, marka aad cunto cunto kadib, sigaar markaad cabto kadib, ama marka aad jiifsato cuntada kadib si dhaqsa ah. Ama belly fatka iyo cayilnaanta ayaa xataa keeni kara laabjeex joogto ah, maadaama oo ay badinayaan pressureka. Pressureka maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa haddii ay calooshu tahay kiish, haddii la tuujiyo kiishkaasi ka waran, dee wixii ku jiray kiishka ayaa ka soo dareeraya kiishka. Calooshuna waa sidaasoo kale. Marka uu pressureku bato, waxaa laga yaabaa inay acidu dib u soo noqoto. Qodobka ugu daran uguna ballaadhan ee keenaya laabjeexa ama laabdilaaca ayaa ah belly fatka, kaasi oo pressure joogto ah ku haya caloosha. Sidaas darteedna waxa uu jilcinayaa cadaadiskaasi muruqii albaabka ahaa oo dabcaya cadaadiska badan dartii, ilaa uu waxba celin waayo oo ay acidu kor u soo wada noqoto xilli kasta oo pressureku ku siyaado, kadibna aad si joogto ah u dareento laabjeex ama laabdilaac. Laabjeexuna waa xanuun keenaya deganaan la'aan, cunto doonis aad moodayso inaad gaajoonayso haddana aanad waxba cuni karayn, iyo inaad dareento tabcaan, daal iyo xataa stress. Xanuunka laabdilaaca ma aha inaad si caadi ah u qaadato oo aanad iska daaweynin, waayo waxa uu keeni karaa halis caafimaad oo kale. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay laabjeex muddo dheer, waxaa laga yaabaa inuu qaybta hoose ee hunguriga waxyeelo oo ay ka dhalan karto xaalad loo yaqaano Barrett esophagus, oo xataa kansarka cunaha isu beddeli karta. Qof kasta oo laabjeex leh miyaa laga yaabaa inay ku keento xaaladani kansar? May, kuma keenayso, oo dad yar ayay ku keentaa, laakiin haddana waa halis jirta. Taasina waa sababta marka uu qofku dhakhtar tago ee uu leeyahay muddo dheer oo laabjeexa, tusaale ahaan 5 ilaa 10 sano, ay tahay in lagu dhaadhiciyo kaamarada ama lagu sameeyo diagnosiska loo yaqaano upper endoscopy, si loo eego dhaawac intee leeg ayaa gaadhay hunguriga qaybtiisa hoose. Haddaba sidee looga hortegi karaa xanuunkan laabdilaaca ama laabjeexa ama laysaga daaweyn karaa? Number 1, waxaa loo baahan yahay inaad yarayso cadaadiska iyo pressureka uurku jirta, taasi oo sahlaysa in muruqaas albaabka ah uu culaysku ka yaraado, kadibna uu si caadiya u shaqeeyo oo aad ka raysato laabdilaaca iyo in ay acid dib u soo noqoto. Number 2, cuntada aad cunayso u fiirso oo cun cunno caafimaad qabta. Sidoo kale markaad cunto cunayso, ha u cunin sida dugaagga, ee u cun si deggan oo qunyar ah, si fiicanna u calaali cuntada. Wax badan ha cunin hal mar. Dhammaystir aadaabta cuntada ee diinteennu ina fartay. Ha ku hadlin si aanay eer kuu gelin oo aanad u dibirin. Ha ku cunin istaagga ee fadhiiso, si dabacsanna u cun. Number 3, cashee xilli hore. Xilliga aad seexanayso iyo xilliga aad cashaynayso ha u dhaxayso muddo ilaa 3 saacadood ah.
Waxay arrintani sahlaysaa inay cuntadu si fiican caloosha ugu degto, uguna kala nafisto oo aanay dib u soo noqonin. Waxaana kaa yaraanaya markaas soo noqoshadii acidka iyo cuntada. Number 4, biyo badan cab. Waxay kaa caawinayaan in uu dheefshiidku fiicnaado oo uu horumaro, taasi oo sahlaysa in cuntada la dejiyo oo aanay cadaadis ku samaynin muruqaasi. Intaasi kadib, waxyaabaha aan fiicnayn ee kugu kicinaya laabdilaaca, sida cunooyinka saliiddu ay ku badan tahay, sigaarka, cabitaanada soodhaha leh iyo waxyaabaha kale ee aan fiicnayn, sida inaad cunto cunto badan si bilaa control ah, waxyaabahaasi oo dhan ka fogow. Marka aad sidaas samaysana, waxaad dareemi doontaa inaad ka bogsatay laabdilaacii ama laabjeexii, waxaana dareemi doontaa caafimaad, firfircooni iyo nashaad. Waxaan rajaynayaa in talooyinkani ku anficeen, wax badanna aad ka ogaatay laabdilaaca iyo qaabka aad uga hortegi karto iyo sida aad daaweyn u raadsan karto. Fadlan channelka subscribe saar, like garee muuqaalka, asxaabtaadana la wadaag.